بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Al-Usuul Sunna ayaan soo wadnay lilimaam Axmed bnu Xambal raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa faqrada ama lambarka 22aad ayaan soo gaarnay, waana beejka 10aad, lambarka 22aad waa lambarka ugu hooseeyo. Mualifkeen wuxuu leeyahay: waliimaanu ana almasiixa adajaal khaarijun maktuubun bayna caynayhi kafirun, walaxaadiidu alati jaa'at fiihi, waliimaanu biana dalika kaa'inun, wa ana Ciisa bna Maryama yanzilu fayaqtuluhu bibaabi Luddin. Wuxuu yihi mualifkeena: waliimaanu in la rumeeyo ana almasiixa dajaal, Masiixu Dajaal, khaarijun inuu yahay mid soo bixi doono, aakhiru zamaanka ayuu imaan doonaa, maktuubun asigoo ay ku qoran tahay bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda kaafirun, kelimada kaafir ama kaaf iyo fa iyo ra ama kaafir ayaa ku qoran. Wal axaadiisu iyo axaadiista in la rumeeyo allatii axaadiistaasoo jaa-ad ku imaatay fiihi arrinkaas dhexdiisa, iyo wal-iimaanu in la rumeeyo bianna daalika arrinkaas dhammaantiisana soo degitaankiisa iyo wejigiisa ama labadiisa indhood dhexdood inay ku qoran tahay kaafir, arrinkaas dhan kaa-inun inuu yahay mid dhacayo ama mid jiro. Iyo wa anna Ciisa, iyo in la rumeeyo Nabilaahi Ciisa ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa, yanzilu inuu soo degaayo, isagana aakhiru zamaan ayuu soo degi doonaa, waa Nabilaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam. Fayaqtulu markaas uu dilayaa hu Dajaal ayuu dilayaa bibaabi Luddin, meesha loo yaqaano Baabilud, waa meel magaceeda oo ku taalo qaryo ama tuulo oo Falastiin ku taalo weeye. Marka mualifkeena wuxuu noo sheegayaa in qofka mu'minka uu rumeeyo oo uu ictiqaadiyo inuu jiro Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaalna waa nin aada u dhib badan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay nebi ma jiro ilaa ummadiisa uu ugu digay Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal marka ishiisana waa acwar, waa maxaa la jiri, hal il ayuu la-yahay, hal il keli ayuu leeyahay, waana nin dhib badan oo aakhiru zamaanka imaan doono oo ummadda inteeda badan ay raaci doonaan oo ay gaaloobi doonaan, Yahuudana ugu horeyso. Meesha uu kusoo degayan waa dhulka Shaam ayuu kusoo degi doonaa, ummad badan ayuu fidneyn doonaa, uu dhibi doonaa, qaar baa raaci doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay labadiisa il, hal il buu leeyahay, hasha kale ay ka dansan tahay. Maxaa la jiri, meeshan ugu horeyso waxaa ugu qoran kaafir baa ugu qoran, kelimatu kaafir inuu gaal yahay baa ugu qoran. Marka in badan oo maxaa la jiri khalqigan ka mid bini aadamka ayaa rumeyn doona, ayaa raaci doona. Marka nabigu wuxuu yihi wlima, marka wuxuu dhahay mualifkeen: waliimaanu in la rumeeyo ana masiixa dajaal, Masiixu Dajaalna inuu yahay khaarijun mid soo bixi doono. Hadda maanta dadka waxay leeyihiin, waxay inkirsan yihiin Masiixu Dajaal inuu jiro, way inkirayaan kow. Sidoo kale waxay inkirayaan qolada loo yaqaano ama qoomka Yajuuj oo Majuujna way inkirsan yihiin. Waxay leeyihiin haddii Yajuuj oo Majuuj ay jiraan, meel ay ku jiraan, iyo sidoo kale ninkan hadduu jiro, day dhulka intiisa badan meel walba dhulka ka mid ah yacni camera ku xiran ama satellite waxbay ku xireen, cidna lama arkin ay leeyihiin, xaggey ku jiraan qoomkan imaan doono? Way imaan doonaan, nabigaa noo sheegay, Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa ayuu ku sheegay, shakina kuma jiro, qofku waa inuu rumeeyaa. Ama intuu joogaa, maxaa loo arki waayey? Dee haddii la arko waaba soo baxayba, Ilahi wuxuu la talagalay in aan la arkinba, markii uu soo baxo keli in la arko, ciddii ku fidnoobeysna ku fidnowda, ciddii beeninaysa ayna beeniso. Laakiin hadda hadiiba la arko oo la ogaado meesha uu jiro, dee aakhiru zamaan ayuu soo baxaya, la arki doonaa, micno ma keenaysa markaas. Marka wuu imaan doonaa, wuuna jiraa, nabigaana noo sheegay, Ilaahayna wuu noo sheegay.
Marka waliimaanu in la rumeeyo ana almasiixa dajaal, masiixu dajaal, khaarijun inuu yahay mid soo bixi doona aakhiru zamaanka, maktuubun uu yahay mid ay ku qoran tahay bayna caynayhi, labadiisa indhood laba dhexdooda, kaafirun, kalimatu kaafir ayaa ku qoran. Iyo wal axaadiidu, axaadiistin in la rumeeyo, allatii jaa-at fiihi, axaadiista kusoo aroortay masiixu dajaal arrinkiisa aad bay u tiri badan tahay. Intaasoo axaadiista kusoo aroortay dhan walbana nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nooga sheekeeyey qisooyinkiisa, waxa uu sameyn doono, meesha uu mari doono, dadka sida uu imtixaani doono, dadka gaaloobi doono, dadka raaci doono, adduunyada meesha uu gaari doono, intaba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey, wuu faahfaahiyey. Iyo waliimaanu in la rumeeyo biana dalika arrinkaas kaa-inun inuu yahay mid dhici doono, sidoo kalena mid jiro inuu yahay. Wa ana Ciisa bna Maryam, nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaamna, yanzilu inuu soo degayo aakhiru zamaan, isagana uu soo degi doonaa. Fayaqtuluhu, markaasuu dilayaa dajaal, bibaabi Luddin, meesha loo yaqaano Baabulud ayuu ku dilayaa, ayuu kusoo gaarayaa. Waa meel Falastiin u dhow ama tuulada ama magaalo Falastiin u dhow wey, Baytulmaqdis u dhow, Falastiin ay ku taala, Baytulmaqdis u dhow. Marka meeshaas ayuu ku dili doonaa nabillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa koryeelay, bal rafacahu llahu ilayh, ilaahay baa koryeelay ayo aakhiru zamaan ayuu soo degi doonaa. Sidoo kalena day wuu la dagaalami doonaa, wuuna dili doonaa. Iyo waliimaanu, iyo in la rumeeyo ama waliimaanu, iimaankana qowlun hadal inuu yahay, iyo wa camalun iyo camal. Waliimaanu iimaankana, iimaanka aan rumaysanahay oo qalbigeena ku jirana, qowlun waa hadal, iyo wa camalun iyo wax la sameeyo, ficil la sameeyo. Yaziidu wuu ziyaadayaa iimaanka, wayanqusu wuuna nusqaamayaa, kamaa jaa sida uu ku yimid fi lkhabari axaadiista nabigu uu yihi: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta kan ugu dhammaystirnaan badan iimaanan xagga iimaan ahaan, axsanuhum waa kan ugu wanaagsan khuluqan xagga dabeecad ahaan. Intaas kadib mualifku wuxuu yihi: waliimaanu qowl wa camal. Waa soo marnay iimaanka qowl iyo camal inuu yahay, yaziidu wayanqus, waana soo sharaxnay kitaabkeen haddaan soo dhaafnay iyo kitaab ka horeeyey labada waan kusoo sharaxnay. Iimaanku wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Marka uu ziyaadayana qofka waa markii wanaag uu sameeyo, taaca uu sameeyo, alla kacabsi uu sameeyo, cibaadaadka uu ku dadaalo, iimaankiis wuu ziyaadaya, wuu kordhayaa. Markii xumaan iyo macaasi iyo uu sameeyana iimaankiisa wuu nusqaamaya, hoos ayuu u dhacaya. Iimaankana waa qowl iyo camal, waa hadal lagu hadlo iyo sidoo kale ficil la sameeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo tilmaamay oo wuxuu dhahay marku uu tilmaamay iimaanka inuu yahay 70 iyo dhowr qeybood, nabigu wuxuu dhahay: aclaaha kalimatu laa ilaha ila allah wa adnaaha imaatatu ladaa can ariiq. Marka nabigu wuxuu ku tilmaamay iimaanka meesha ugu saraysa inuu yahay kalimatu laa ilaha illa allah, qofku uu yidhahdo, waana hadal. Sidoo kale meesha ugu hooseysan wuxuu ku tilmaamay imaatatu ladaa can ariiq, waxyaalaha dadka dhiba in jidka laga leexiyo, waa ficil. Marka aliimaan qowlun wa camal, waa ficil la sameeyo iyo hadal lagu hadlo, lagu dhawaaqo. Hadalkaas wuxuu noqon karaa afka iyo qalbiga. Ficilka la sameyn wuxuu noqon karaa qalbiga iyo xubnaha, labadu way noqon karaan. Yaziidu wuu ziyaada, wayanqusu wuu nusqaamaa. Haddii qofku wanaag uu sameeyo iimaankiis wuu ziyaadaya, haddii xumaan iyo macaasi, dulmi iyo fisqi uu sameeyana iimaankiis wuu nusqaamaya. Nabigaa noo caddeeyey kamaa jaa fi lkhabar. Xadiidka u daliila waa kan uu u keeno, wuxuu leeyahay: akmalu lmu'miniin, mu'miniinta kan ugu dhamaystirnaan badan iimaankiisa buuxo, waa axsanuhum khuluqa, waa kan ugu dabeecadda wanaagsan. Mar walbo dabeecadaada ay wanaagsan tahay waa mar walbo iimaankaada uu dhamaystiran yahay. Mar walbo dabeecadaada ay xun tahayna, la dhaqankaa dadka aad kula dhaqmayso oo xun yahay, waa mar walbo iimaankaada uu nusqaan uu yahay. Waman taraka, qofkii ka taga, asalaata, salaada qofkii ka taga, faqad kafara, wuu gaaloobay. Walaysa ma ahaanin min alacmaali, acmaasha xaggeeda, shay-un shay, shaygaasoo tarkuhu ka tegidiisa kufrun gaalnimo ay tahay, ila asalaata, salaada mooye. Man tarakahaa, qofkii ka taga salaada, fahuwa kaas kaafirun, waa mid gaal ah oo diinka Ilaahay ka dhex baxay. Waqad axalla Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baneeyey oo wuu xalaaleeyey, qatlahu, dilkiisa in la dilana wuu xalaaleeyey. Mualifkeena Wuxuu qabaa madhabka ah ama ra'yiga qofka salaada haddii uu ka tago inuu gaal yahay, ra'yigaas ayuu qabaa ama madhabkaas ayuu qabaa. Waan ka soo hadalnay kitaabkeena kan ka horeeyay Usuul Sunna lilxumeydi ayaan kaga soo hadalnay markii uu yiri gaalnimadu waxay ahaatay inama alkufru fii tarki khamsin. Waan soo marnay shan arrimood qofkii ka taga. Kadib wuxuu keenay arkaanulislaam ayuu keenay, salaadii, shahaadateynkii, soonkii, xajkii. Waan ka soo hadalnay. Waxaan soo sheegnay arkaanulislaam shanta ah midda ugu horeysa qofkii ka tagay inuu gaal yahay waa la isku raacsan yahay, shakina kuma jiro, waa shahaadateenka. Qofkii shahaadateenka qiri waayo oo diido shahaadata an laa ilaha illa Allah wa ana muxamadan rasuulullah, qofkii diido inuu gaal yahay shaka kuma jirkaas, ummadda iskuma khilaafsana. Laakiin waxay ka bilaabataa khilaafka salaada iyo soonka iyo xajkii, zakadii, inta kale. Qofka salaada ka tago culimada waxay leeyihiin waa gaal oo diinka islaamka uu ka baxaya. Waxayna usoo daliishadeen axaadiis iyo aayado. Aayadaha waxaa ugu horeeyay aayadda ah maa salakakum fi saqar qaaluu namlaku min almusaliin ayay yidhaheen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alcahdu baynana wa baynahum asalaa, ballanka aniga iyo ayaga ka dhexay waa salaa, faqad man tarakaha faqad kafar, qofkii ka tag wuu gaaloobay. Marna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay bayna alrajul waalkufr, ninka iyo gaalnimo waxaa udhexayso tarku salaa, salaada inuu ka tago. Haddii salaada uu ka tago wuu gaaloobay. Marka axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay qofka haddii salaada uu dayaco uu ka tago inuu gaal uu noqonayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin way kala saarayaan. Qofku waxay leeyahay ka tegitaanka marka uu ka tagaayo waxaa loo fiirinayaa ma wuxuu ugu tagay cajsi iyo kasal oo salaadii wuu aaminsan yahay inay waajib tahay, laakiin wuxuu uga tagayaa kasal iyo wahsi uusan u tukanaynin. Haddii arrinkaas uu yahay gaal ma ahane, waa la waaninayaa ilaa xeer waxay gaarsiinaya in la garaaco haddii uu diido. Qaar waxay leeyihin sidoo kale haddii laakiin qofkan ugu tago asigoo aan aaminsaneen uu leeyahay waxba kama jiraan, qofkaas waa gaal ay leeyihiin. Si ay noqotoba qofka islaamnimadiis in lagu murmana waa dhibaato weeye. Marka mualifku wuxuu leeyahay waman taraka salaata, salaada qofkii ka tago faqad kafara, wuu gaaloobay. Walaysa ma ahaanin min alacmaali, acmaasha xaggeeda, cibaadaadka dhan markii laisku soo dardaro, shay-un shay, shaygaasoo tarkuhu ka tagidiisa ay tahay kufrun gaalnimo ila asalaa, salaada mooye. Qofkii soonka ka tago culimada ma qabaan inuu gaal yahay, ama qofkii xajka ka tago, ama qofkii zakada ka tago, laakiin qofkii salaada ka tago waxay qabaan gaal inuu yahay. Bal sidaan soo sheegnay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aharkii laga soo guuriyey Cabdullahi ibnu Shaqiiq radia allahu canhu ardaa, Cabdullahi waa tii uu lahaa camal laga tago oo saxaabada ay u arki jireen gaalnimo ma jirto ilaa salaada mooye. Salaada qofkii ka tago waxay u arki jireen inuu gaal uu yahay ayay u arki jireen. Marka tarkuhu kufrun ila salaa, man tarakaha qofkii ka taga salaada fa huwa kaas kaafirun, waa gaal. Waqad axala allahu, ilaahay wuu baneeyey qatlahu, dilkiisa ayuu baneeyey. Qofka haddii salaada uu ka tago laleeyahy waa gaal, dee gaal hadduu noqdona dhiiggiisa wuu banaan yahay. Sababtu maxay tahay? Murtad buu noqonaya. Qofka isagoo muslin ahaa salaada haddii uu ka tago gaal uu noqdo waa murtad. Nabigana muxuu dhahay? Qofkii maxaa dhihi jiray, qofkii diinta ka ridoobo hala dilo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo tii uu lahaa laa yaxilu damu mri'in muslim ila biixdaa halaatha: athayib azani, kan kale muxuu, annafsu binnafs, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca. Qofkii diinta ka tago oo muslimiinta ka dhexba waa in la dilaa. Man badala diinu faqtuluuhu, nabigu yiri qofkii diinkiisa bedelo hala dilo. Marka markuu leeyahay waqad axala allahu qatlahu, axaadiistaas u daliishanaya. Wa khayru hadihi lumma, ummadan kan ugu khayr badan, wa khayru haadihi, tani tan waxaa ugu khayr badan, alummata, alummati ummadda ah. Wa khayru hadihi lummati, ummaddan tan ah waxaa ugu khayr badan, bacda nabiyiha, nabigeeda sala allahu alayhi wasalam markii laga soo reebo gadaashiisa, Abubakrin, Abubakar ee ugu khayr badan, asidiiq oo runlowga ahaa. Uma waxaa ku xigo Cumaru ibn Lkhadaab, Cumar ibn Khadaab ayaa ku xigo. Uma Cuthmaanu, Cuthmaan ayaa ku xigo, ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan. Nuqadim, waan horumarinaynaa, haa-ulaa'i kuwan athalaathata ee saddexda ayaan horumarinaynaa, kamaa qadamahum, siday u horumariyeen Asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u horumariyeen oo kale ayaan u horumarinaynaa saddexdan inay yihiin ummaddan nebiga markii laga reebo kuwa ugu fadli badan inay yihiin. Lam yakhtalifuu, maysan isku khilaafin, fii dalika arrinkaas. Huma intaas kadib, bacda haaulaai halaatha, saddexdan waxaa ku xigo Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Saddexdan waxaa ku xigo asxaabu shuuraa, asxaabtii tashiga oo Cumar bin Khataab uu la tashtay, waan sheegi doonaa. Alkhamsati oo haddana shanta ahayd waxay yihiin Cali ibnu Abi Taalib kow, wa Talxa laba, waZubayr saddex, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf afar, wa Sacd ibnu Abi Waqaas shantooda. Kulluhum dhammaantoodana yusluxu wuu u wanaagsan yahay oo wuu u habboon yahay lilkhilaafati, madaxtinimada, inay madax noqdaan. Wa kulluhum dhammaantoodana imaamun, waa hogaamiyayaal ay ahaayeen. Wanadhabu, sidaas ayaanu ku soconaynaa, aan ku tagaynaa, fii dalika arrinkaas, ilaa xadiidi Ibni Cumara. Wuxuuna u daliishanayaa xadiidka Ibni Cumar uu leeyahay: kunnaa waxaan ahayn nacuddu kuwa tiriya, oo waxay tirin jireen asxaabta yaa ugu kheyr badan, waan tirin jirnay. Wa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xayun, asagoo nool, wa asxaabuhu, asxaabtiisana, mutawafiruuna, ayagoo yihiin kuwa aada u tiro badan, ayaa waxaan dhihi jirnay ummaddan waxaa ugu fadli badan Abubakrin, huma Cumar, huma Cuthmaan, huma intaas kadib naskutu, waan iska aamusi jirnay ayuu leeyahay. Huma intaas kadib haddana waxaa ku xigo ahlu shuura markii laga tago waxaa ku xigo. Huma intaas kadib min bacdi asxaabi shuura, asxaabi shuura markii laga tago waxaa ku xigo ahlu Badrin, dadka Beder ka qeyb galay oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta. Beder waa dagaalkii koowaad weeye, sanadkii labaad ayuu dhacay. Dagaalkii labaad wuxuu ahaa Uxud. Marka asxaabtii ahlu Beder, dagaalkii Beder ka qeyb gashay oo muhaajiriin ah, Maka kasoo hijrootay, Madiine imaatay ayaa ku xigta ayuu leeyahay. Huma intaas kadib ahlu Badrin, haddana dadkii ahlu Badra ku xigo oo min alansaar, asxaabta magaalada Madiine degneed oo ansaarta ayaa ku xigta xagga fadliga, oo min asxaabi rasuulillah, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah. Waxaynu u fadli badan yihiin calaa qadri alhijrati, muhaajiriinta waxay u fadli badan yihiin calaa qadri alhijrati, hadba qofka inta qiyaasi ay tahay hijrada goorta uu soo hijrooday. Haddii mar dambe uu soo hijrooday fadli ayaa usugnaaday, laakiin fadligiisa ma gaari karo qofka saabiqiintahay, dadkii horay usoo hijrooday ma gaari karo. Calaa qadri alhijrati, hijrada intuu soo hijrooday ayaa loo qiyaasayaa, iyo wasaabiqati, iyo horumaridda intuu usoo horumaray islaamnimada, awalan fa awal, yacni midba midka ka horeeyey. Haddii Abubakar nabigu uu la soo hijrooday iyo qofkii gadaal kasoo hijrooday, labadu waa muhaajiriin, Bederna way ka qayb galeen, laakiin isku fadli maahan. Abubakara ka fadli badan, sababta Abubakar nebigaas ayuu soo raacay, wuuna ugu horeeyey xagga islaamnimadana wuu horeeyey, hijradana wuu horeeyey. Amaa qof gadaal kasoo islaamay, gadaalna kasoo hijrooday, isku mid ma noqdaan, isku fadlina ma noqdaan. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay: wa khayru hadihi lummati bacda nabiyiha Abubakrin. Ummaddan waxaa ugu khayr badan Abubakar, waxaa ku xigo Cumar, waxaa ku xigo Cuthmaan ayaa ku xigo. Intaasna waan kasoo hadalnay kutubteena horena waan kusoo marnay, waa un muraajac, waan kusoo laabanay mooye, kutubtii hore aan kusoo marnay. Marka mualifku wuxuu yihi: nuqadimu haaulaai halaatha, saddexdan ayaan horumarinaynaa, kamaa qadamahum asxaabu rasuulillah, sida asxaabta nebiga ugu horumariyeen. Asxaabta nebiga waxay aaminsanaayeen Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumar uu ku xigo, Cuthmaan uu ku xigo. Qaarna waxay isku khilaafeen Cuthmaan iyo Cali yaa kala horeeyey. Waan soo marnay, waxaan kusoo marnay kitaabkeena kame kan saddexaad ayaan kusoo marnay. Intaas kadib wuxuu yihi: lam yakhtalifu fi dalika, arrinkaas iskuma khilaafin. Okay, saddexda hadday ugu fadli badan yihiin, saddexda yaa ku xigo? Saddexda Abubakar iyo Cuthmaan iyo Cumar waan garanay, yaa ku xigo? Mualifku wuxuu leeyahay: uma bacda haaulaai halaatha, saddexda waxaa ku xigo asxaabu shura alkhamsati, shantii asxaab oo uu la shuureeyey, uu la tashtay Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa. Asxaabu shura isagaa noo sheegi doona, waa Cali laga bilaabo ilaa Sacd. Asxaabu shura waxaa laga wadaa Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaa markii la duray oo mindi lagu duray, asigoo weli aan geeriyoonin oo dhaawac uu ku yaalo, ayuu wuxuu u wacday asxaabtan shanta ayuu u wacay.
Dhahay kaaliya asxaabta shanta, Cali ibn Abi Taalib iyo Talxa iyo Zubayr, Cabdiraxmaan ibn Cawf, Sacd ibn Abi Waqaas, intaasoo u wacay. Mualifku wuxuu ka yeelay asxaabu shura khamsa inay yihiin, shan inay yihiin, laakiin sida loo badan yahay waa lix. Cuthmaan uu ka saaray, wuu ku dhex jiraa asxaabu shura. Cuthmaan xitaa wuu ku jiraa. Lix bay ahaayeen, shan maysan ahayn, sababtoo asiga wuxuu ahaa amiiruu ahaa. Cumar bin Khataab asiga amiir ahaa, Cuthmaan binu Cafaanna wuxuu ahaa shacabka ayuu ka mid ahaa. Soo marka Cumar markii la duray, middo lagu duray, dhaawac uu yahay, ayuu wuxuu u yeeray lixdan asxaab ayuu u yeeray. Lixdan waxay ka mid yihiin waa 10kii loogu bishaareeyay jannada qeyb ka mid ah wey. Lixda ayaa u yeeray, shan uu sheegay, waxaad ku dartaa Cuthmaan binu Cafaan. Kadib wuu la tashtay. Markii uu la tashtay yaa madax laga dhigaa. Intaas kadib waxay isku raaceen shantooda Cuthmaan binu Cafaan in madax laga dhigo. Cuthmaan sidaas ayuu madax uu ku noqday. Marka Cuthmaan wuu ku jiraa, laakiin asiga Cuthmaan wuu ka saaray oo shan bis ayuu ka dhigay. Marka asxaabu shura kuwaasaa ugu fadli badan ayuu leeyahay mualifkeena, oo ah oo uu la tashtay Cumar binu Khataab. Bal shantan uu sheegayo waa kuwa jannada nebigu ugu bishaaray, 10ka ayay ka mid yihiin. Wuu sheegay Cali ibn Abi Taalib iyo ilaa dhamaadka. Wuxuu ka saaray marka Saciid ibnu Zayd uu ka saaray, dee asagana kuma jiro, Cumarna kuma jiro, hal qof ayaa ka maqan. Halka qof soo raadiyay. Marka waxaan sheegnay Cali ibn Abi Taalib, soo ma? Kow, Talxa laba, Zubayr saddex, Cabdiraxmaan ibn Cawf afar, Sacad ibn Abi Waqaas. Meeqay noqonaya? Shan, soo maha? Waxaa laga rabaa 10, soo maha? Waxaad ku dartaa Cuthmaan lix, waxaad ku dartaa Cumar bin Khataab oo xilligaas joogay, waxaad ku dartaa ninka la yidhaahdo Abubakar oo hore uu geeriyooday, waxaad ku dartaa Saciid ibnu Zayd uu ka saaray Abubakar. Hal xabaa dhimay, kan kale yaawa soo raadiyey. Marka baarta idinka. Wuxuu yihi intaas kadib marka kulluhum dhammaantooda yusluxu wuu u wanaagsan yahay, wuu u haboon yahay lilkhilaafati inay amiir noqdaan dhammaantooda. Nabiga yacni inay wanaagsan yihiin u qiray, ahluljanno inayn u qiray, Ilahay ka raali noqday. Marka dhammaantooda inay umaro noqdaan way u haboon yihiin, laakiin qofka Ilaahay u qoray ayaa qaadanaya. Wa kulluhum imaamun, dhammaantooda waa hogaamiyaal oo dadka diinka ku hogaaminaya. Mid ka mid ah haddii laga dhigana, nabiga calayhi salatu salaam asxaabtiisa caadiliin bay ahaayeen oo way u suubadeen. Ma ahan in la leeyahay qaar baa qaa'imiin ahaa, mida u haboon allo, maya, dhammaantood isku mid ay ahaan, caadiliin ay ahaayeen. Laakiin waxaa waa madaxtinimee qofkay usoo baxdo ayaa qaadanaya. Cuthmaana la isku raacay, Cuthmaana la siiyey. Wuxuu yihi marka wanadhabu fi dalika, arrinkaas ayaanu ku soconaynaa anagana in saddexdaas ay ugu fadli badan yihiin. Wuxuu u daliishaday xadiidka Ibnu Cumar uu leeyahay: kunaa nacuddu warasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xayun. Nabiga asigoo jooga ayaan tirin jirnay, waxaan dhihi jirnay hebelaa uga fadli badan, hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo. Nabigana wuu maqli jiray, iska aamus jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma min bacdi asxaabi shura, asxaabi shura waxaa ku xigo ahla Badrin, dadka Beder ka qeyb galay ama ahlu Badr oo min almuhaajiriin. Muhaajiriin iyo ansaarba dagaalkii Beder way ka qeyb galeen, laakiin yaa ugu fadli badan? Muhaajiriinta fadli badan. Muhaajiriintan ayagaa kale fadli badan. Muhaajiriin waxaa jira gadaal kasoo hijrooday, qaarna horey usoo hijrooday, qaar gadaal kasoo islaam, ayagaa kala fadli badan. Kadib waxaa ku xigto ansaarta ayaa ku xigo. Ansaar waa dadkii Madiine degnaa oo Madiine loogu imaaday, waladiina itabacu uddaara waliimaana, dadkaas waxaa la yihahdaa ansaar. Iyo wuxuu yihi marka uma intaas kadib ahla Badrin oo min alansaar min asxaabi rasuuli lah sal calaa qadri alhijra wasaabiqati awala fa awala, yani siday u kala horeeyeen waxaa loo fiirinayaa, siday usoo kala hijroodeen iyo islaamnimada siday usoo kala galeen ayaa loo fiirinaya. Qof walba makaan iyo position ayuu leeyahay, iskuma daray. Qof horey usoo islaamay oo diinka difaacay iyo mar dowladda nabcad ay istaagtay oo ay adkaadeen, ciidamo la helay, qof soo islaamay isku meel ma galaan. Xilliga baahida way kala badan tahay, soo ma? Adigoo hadda waxba aadan haysanin oo aada baahan tahay, nag aad tahay, qofkii caano biyo kusii, koob shaaha ku siiyey, iyo adigoo iska ladan oo dhergan, xoolo aada haysato, ninkii ku yidhi maanta ila soo qaday, isku meel ma galan? Maya. Kan waad baahan tahay oo ninkaan qadow kuu diyaariyey, kaasna waad baahaneed, ninkaas wuxuu kusiiyo koob shaahay. Laakiin mar walba waxaa la fiirinaya marxaladda.
Kaas jeebkaa eberow ahaa, cid waxna maadan ku ogeen, laakiin ninka asigaa ku yidhi adoo dhirga iska faajeysan, jeebkaa lacag ay kugu jirto, niyo aan ku casuume i imaw, waxma maadan soo cunin si cuntadaas aad u cuntid. Marka isku mid ma galaan. Marka waa la kala daran yahay. Xilliga nabiga calayhi salaatu salaam u baahnaa oo god lala soo galay oo ay raadinayeen maxaa la jiri kufaaru Quraysh oo 200 oo geel la daba dhigay, yani maxaa la jiri madaxooda la saaray, xilligaas qofkii garab istaagay isku mid ma galaan iyo qof gadaal kasoo islaamay. Laakiin dhammaantood Ilahi wuxuu yidhi wa kulla wacdallahu xusnaa, ama gadaal ha kasoo islaamo ama hore ha usoo islaamo, kulley kulley asxaabta annaga way naga sharaf badan yihiin, ma gaari karno. Annaga kolley way naga qiimo badan yihiin, ma gaari karno. Intaas kadib mualifkeen wuxuu yihi huma intaas kadib afdalu nnaasi, dadka waxaa ugu fadli badan bacda haa-ulaa'i, kuwaan markii laga soo tago oo asxaabu rasuulillah, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ah, waxaa ugu fadli badan alqarnu, qarniga, alladii kaasoo bucitha la soo saaray fiihim dhexdooda, kullu man cid dhammaanteeda oo saxiibahu oo la saaxiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam sanatan hal sano, aw shahran hal bil, aw yowman ama hal maalin, aw saacatan ama hal saacad, aw mise ra'aahu arkay, fa huwa kaas min asxaabihi, asxaabtiisi ayuu ka mid yahay. Lahu ninkaas waxaa u sugnaaday min asuxbati, saaxiibtinimada oo nabigu uu la saaxiib yahay, calaa qadri maa shay qadarkiisa oo saxiibahu uu la saaxiibay. Wa kaanad ay ahaatay saabiqatuhu, horumaritaankiisa uu hormaray, macahu nabiga la jirinkiisa, ama wa samica uu ka maqlay minhu nabiga xaggiisa wax uu ka maqlay, ama wa nadara uu fiiriyey ilayhi nabiga xaggiisa nadratan hal mar hadduu fiiriyey, wanaag ayaa u sugnaaday. Fa adnaahum kan ugu hooseen badan suxbatan xagga saaxiibtinimada nabiga uu la saaxiibay, huwa asiga ayaa afdalu ugu fadli badan min alqarni qarniga aladiina kuwaas oo lam yarowhu aysan arkin nabiga calayhi salaatu wasalaam, walow laquu llaha, ilaahay haba kula kulmaane, bijamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteeda haba hasuubiyaan. Intan wuxuu ka wadaa, waxaan soo sheegnay asxaabta kuwa ugu fadli badan, waan soo wadnay, waxaan soo sheegnay asxaabta haddana ahlu Beder iyo ahlulmaxaajir muhaajiriinta oo Bederka inay ugu fadli badan yihiin. Intaas kadib wuxuu sheegayaa dadkaas markii laga soo tago, dad waxaa jira asxaabta ka mid ah oo intaasba aan soo gelin, gadaalay kasoo islaameen, ama nebiga hal sac ay arkeen, ama wax yaray la kulmeen, ama hal marayba arkeen nebigii sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuu leeyahay asxaabta dhammaantood waxaa u sugan yacni suxba oo nebiga ay la saaxiibeen, fadli ayaa u sugan, waxayna kaga fadli badan yihiin kuwa ayaga ka dambeeyey oo nabiga aysan arkinba, taabiciinta oo kale. Taabiciinta waxay dhashteen nabiga calayhi salaatu salaam qarnigii uu noole uu dhintay. Nabiga markuu geeriyooday kadib dad baa dhashtay oo taabiciin ahaa. Taabiciintaas marka waxay arkeen asxaabta nabiga calayhi salaatu salaam. Qofna nabiga isagoo jooga ayaa isagoo nool ayuu joogay, wax yaruu la kulmayba, saacad yaruu la kulmay, ama nabiga meel iska taagan oo saa u firiy wuu arkay nabiga kamiya, wuu rumeeyey. Kaasaa fadli badan. Kan aan arkin yaa ka fadli badan kan hal saacad la kulmay bis. Nabigana hadduu qofku uu arkaba waxaa loo qirayaa ama maxaa la isku raacay inuu saxaabi uu yahay, xitaa hadduusan indhool, hadduu indhool ahaa oo kale. Waayo ninka ay kusoo degtay cabasa watawalla indhool buu ahaa, nabiga muusan arkin, soo ma? Waxaan dhihi jiray magaciisa cabasa watawalla an jaa lcama, ninka ay kusoo degtay Cabdullaahi Ibn Abi Maktuum, soo ma? Ha, nabigu muusan arkin, haddana saxaabi aada u qiimo badan wey oo suxbadiisa maxaa la dhihi jiray laisku raacsan yahay. Marka wuxuu leeyahay uma afdalu nnaasi, dadka waxaa ugu fadli badan bacda haaulaai, kuwan aan kasoo sheekeynay, waxaa ugu fadli badan asxaabu rasuulillah, rasuulka sala allahu alayhi wasalam, yani min asxaabi rasuulillah, asxaabta rasuulka xaale ay ka mid yihiin, alqarnu alladii bucitha fiihi, qarnigii nabiga la soo saaray kuwa joogay oo nabiga laakiin arkay wey. Kullu man, haddana wuu kasoo tag, wuxuu dhahay kullu man saxibahu sanatan, qofkii nebiga hal sana la joogay kow, aw shahran ama hal bil arkay, aw yowman ama hal maalin bis uu la kulmay, aw saacatan ama saacad, aw mise ra'aahu uu arkay, fahuwa asaga min asxaabihi, asxaabtiisuu ka mid yahay. Qofkii nebiga mar arkay oo markaas laakiin iimaan lahaa, mu'min ahaa. Qofka hadduu gaal uu ahaa kadib gadaal uu kasoo islaama nebiga markuu geeriyooday, kaas ma ahan saxaabi.
Saxaabi waxaa la yidhahdaa kow waa qof xilliga nebiga joogay oo aaminay oo haddana la kulmay. Hadduu aamino laakiin uusan la kulmin, wuxuu noqonayaa mukhadramiya, wax saasoo noqonaya. Waxaa la mid ahaa ninka la yidhaahdo Najaash. Najaashi nabigu wuu rumeey sooma, laakiin muusan arkin. Waa tii loo sheegay nabiga calayhi salaatu salaam, salaatu janaaza ghaayib uu ku tukaday nabiga calayhi salaatu salaam. Marka Najaashi saxaabi ma ahan, waayo nebiga muusan arkin, laakiin wuu rumeeyey. Marka qofku waxaa la rabaa kow inuu mu'min yahay, nebiga uu rumeeyo, kadibna uu la kulmo, uu arko. Aragtida marka waa inuu la kulmaa, indhaha qasab maahan qofki inuu ishiis ku arko, qasab maaha. Hadduu indhool yahay nabigu uu la kulmo, ninkaas waa saxaabi. Marka wuxuu yihi fahuwa kaas min asxaabihi ayuu ka mid yahay. Lahu waxaa u sugnaaday min asuxbati, suxbadan iyo saaxiibtinimada nabigu la saaxiibayn, calaa qadri maa saaxibahu, intuu la saaxiibay. Saxaabi horta wuu soo galayaa, laakiin saxaabinimadiisa waa calaa qadri suxbad, intuu la saaxiibay. Asiga Abubakar de isku mid ma noqdaan. Abubakar markii la soo diray ilaa nabigu uu ka geeriyooday saxaabi ayuu ahaa, wuu la jiray. Iyo qof muxuu soo islaamay, tusaale ahaan ninkii nabiga calayhi salaatu salaam dagaal markuu uu galaayay uu u imaaday, ku yiri rasuulka ilaahayow, ma soo islaama mis dagaalkan galaa? Nabiga wuxuu ku yiri islaam. Wuu islaamay, hal jeer uu arkay soomaha, wuu islaamay, dagaalkuu galay, wuuna dhintay, wuu geeriyooday ninkaas, wuu shahiiday. Nabiga goormuu arkay? Hal mar uu arkay bis. Saacado waxaan umaleya intuu saxaabi u ahaa waa saacado kooban inta dagaalka uu bilaabanayo, kadibna dagaalku ku dhintay. Marka dad qaar baa waxaa jira nabiga hal mar bisay arkeen, ay la kulmeen oo indho ishooda ay saareen, kadibna dagaalka ay ku geeriyoodeen. Marka laakiin waa saxaabi, laakiin suxbadiisa waxaa waaye dadka kale ma gaaro. Wa kaanad waxay ahaatay saaxiibtinimadiisina, wa kaanat saabiqatuhu, horumaritaankiisa uu horumaray, macahu nabiga la jirinkiisa, inta nabigu u horumaray uu la jirinkiisa uu ahaa, dadka kale wuu ka sareeya. Wa samica wax ka maqlay minhu nabiga, oo wanadara fiiriyay ilayhi nabiga xaggiisa nadaratan hal mar, sidii saxaabigan oo kale hal mar uu nabigu uu la kulmay, su-aalo weydiiyey, waa looga jawaabay, dagaalka u galay, wuuna geeriyooday, kadibna nabigu muusan arkin, radia allahu canhu. Fa adnaahum kan ugu hoosey marka suxbatan saaxiibtinimada saxaabada dhan markii la isku soo dardaro, kan ugu hoosey la dhihi karo hal jeer ama hal saacad bis uu arkay oo suxbadaba wax yar ay loo sugaay, kaas ayaa afdalu ka fadli badan min alqarni aladiina lam yarawhu, kuwa aan arkin wuu ka fadli badan yahay. Halkaas saxaabi oo nabiga hal sac bis arkay ama hal mar sidaa u arkay, kaasaa ka fadli badan wixii ka dambeeyey dhan oo nabiga aysan arkin. Wuxuu raba ha ahaado, camal walba ha qabto, qofkuu rabo ha ahaado, sheekhuu rabo ha ahaado, imaamkuu rabo ha ahaado, saxaabigaas keliya ma gaari karo oo hal mar nabiga la kulmay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi walow laqu llaha, ilaahay haba ha la kulmee, bijamiici alacmaal, camal walba ha sameeyo, ilahay ha kula kulmee, saxaabigaas ma gaari karo oo hal mar nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi intaas kadib kaana wuxuu ahaaday haa-ulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo saaxibuu la saaxiibay annabiya nebiga la saaxiibay, oo wa ra'owhu arkay, oo wa samicuu ka maqlay minhu nebiga xaggiisa, iyo waman cidda ra'aahu arkay bicaynihi ishiisa ku arkay, oo wa aamana rumeeyey bihi nebiga walow saacatan hal saacad Allah ka dhigee, kaasaa afdalu fadli badan lisuxbatihi la saaxiibtinimadiisa nabiga uu la saaxiibay wuxuu ka fadli badan yahay min ataabiciina taabiciinta, walow camiluu haba sameeyaana taabiciinta kula acmaali lkhayr, camal walba khayr haba ha sameeye, ma gaari karo. Hadda saxaabigan oo nabiga hal mar la kulmay oo jihaadka loo idmay, islaamay, salaad aan tukanin, aan soomin, aan xajin, horey ka geeriyooday, iyo waxaa jirta culimo fara badan diinka wax usoo qabto soo maha, kutub qoray, axaadiis qoray, kheyrkooda ilaa hadda la akristo. Kasoo bilow Imaamu Shaafici, kasoo bilow, waxaad ku xijisaa mualifka hadda kitaabkaas aan soo dhaafnay, Sheekh Ibnu Xambal, Axmed Ibnu Xambal ku xiji, Xumeydi ku xiji, dhammaantooda waxay noolaayeen qarnigii nebigu uu ammaanay oo saddexda qarni ayay mid kamid ay noolaayeen ama laba kamid ay noolaayeen. Haddana saxaabigaasi oo weligiisa maxaa lihi jira aan salaad tukan ma gaari karaan. Waxa aragta suuba adiga marba ninka haddii la waa saxaabi, kabtiisa lama gashan karo. Qofkuu rabo ha ka dambeey, wuxuu rabo ha sameey, intuu rabo ha dagaalo, marba hadduu saxaabi qofkaas uu yahay cid kale gaari karta ma laha. Allah allaahuma saxaabidii kale way ka fadli badnaan karaan, way ka kheyr badnaan karaan ama way ka yaraan karaan, laakiin dadka kale wuu ka sarreeya. Intaas waan fahanay. Wuxuu yihi mualifkeena wasamcu waaaca, wasamcu iyo maqlid in la maqlo, Waataacatu iyo in la yeelo liaimati lilaima madaxda, lilaima madaxda in la yeelo warkooda oo la maqlo, iyo wa amiiri lmu'miniin ee mu'miniinta amiirkooda. Amiirkaas ha ahaado albari mid baari ah oo wanaagsan, caadila ha ahaado, walfaajiri iyo mid faajir adaalimba ha ahaadee, in la ateeco warkooda la yeelo waa qasab, waa waajib. Iyo waman iyo cid in warkiisa la yeelo oo la raaco weliya uu weli uu ka dhigay oo madax uu ka weliya dheh, iyo waman cid oo weliya qabtay alkhilaafata madaxtinimada, iyo qof walba madaxtinimada qabtay oo madaxa muslimiinta madax u noqdayn waa in warkiisa la yeelaa, oo wajtamaca ay ku midoobeen annaasu dadka caleyhi dushiisa, oo waraduu ay ka raali noqdeen bihi asiga inuu madax yahay, madaxtinimadiisana ay ka raali noqdeen, iyo waman iyo qofna inay ateecaan warkiisa ay yeelaan, oo kaasoo calayhim dushooda madax noqday bisayfi seyf madax ku noqday, yani xoog buu madax ku noqday, xataa saara ilaa uu noqday khaliifatan khaliif madax ilaa uu noqday, oo wasumiya lagu magacaabay amiir lmu'miniina mu'miniinta amiirkooda lagu magacaabay. Waalghaswu in lagu duulo ama walghaswu duulitaan in la duulo oo gaalada in lala jihaadana maadin waa mid soconayo oo ay bannaan tahay maca alumaraa'i umarada la jirkooda, madaxda la jirkooda, ilaa yowma alqiyaamati ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Madaxdaas ha ahaato albari mid baari ah iyo walfaajir iyo mid dhaalima ha ahaado, laa yatruku mana laga tagaayo, yacni garabkiisa o gacantiisa lagama baxayo. Mualifkeen wuxuu leeyahay wasamu wataaca lilaima, aimada madaxda warkooda in la yeelo. Qofka haddii mar madax uu noqdo oo muslimiinta hogaami u noqdo, waxaa la rabaa in la ateeco, warkiisa la yeelo. Qofkan ha ahaado mid faajir ah ama ha ahaado mid wanaagsan caadil ha ahaado, intuusan gaalnimo ku dhicin, intuu muslim uu yahay oo islaamnimadiisa loo qirayo waa in warkiisa la yeelaa. Waayo waxaa meesha ka dhalana haddii lala dagaalo intuu uu dilaayo iyo intii maxaa la dhihi jiray khilaaf u dhacay iyo inta fidno dhacaysaa ka badan. Asiga amiir ha noqdo, hadduu dhaalim yahayna asiga Ilaahay la xisaabtami doono, hadduu wanaagsan yahayna ummadda u fiican tahay. Laakiin haddii lala dagaalamo ummaddaa kala tegayso, tafaraaruq iyo balaayo musiibo kala dhacayso. Marka wuxuu leeyahay iyo wa amiir lmu'miniin iyo mu'miniinta amiirkooda ha ahaado mid wanaagsan iyo mid faajir ah, iyo in la ateeco waman waliya alkhilaafa iyo qofka madaxtinimada qabta haayo in asagana warkiisa la yeelo. Oo wajtamaca calayhi nnaasu dadkii ay ku kulmeen, dadkii bay way u hoggaansameen, way raaceen inuu madax ay u qireen, waxayna ku magacaabeen inuu amiirulmu'miniin yahay. Qof inuu soo bax uu yidhaahdo war ninkan reer hebel way aan ka dhicin iyo ma keligiisaan bahasha hayna anaga muu nagu soo wareejiyo, qofkii bahasha balaayada bilaab asagaa la qabanaya. Dadka ayagoo hal meel ay ku wada jeedaan, qofkii yani meel kale u leexsada asagaa lasoo qabanaya, le muslimiinta ku darsan ama asagaa xabsi la gelinaya. Waayo dadka inay kala tagaan lama rabo. Iyo waman calayhim bisayf iyo qofkii xoog ku qabsado. Qof baa amiir baa aysan jirinba, markaasaa wuxuu yihi ciidamuu leeyahay, awood buu leeyahay, wuxuu yihi anaa amiir ah, istawow asam wataaca, qofka ikhilaaf soo maaha wuu is arki doonaa. Xoog buu ku qabsaday ilaa dadkii ay hoggaansameen ay dhaheen bal musiibadan u daaya ha hayste, bal noo tali. Markay u hoggaansameen oo dadka dha ay raaceen oo marka laga dambeeyo qof inuu soo bax uu yidhaahdo kan waan khilaafayna, waayo koodii xoog ayuu ku qabsaday, inqilaab uu ku qabsaday, maya iska daa, ummaddu waxba ha fidneen, asaga ha haysto, qoorta asagaa ugu jirta, asagaa dhib ku qabo, asagaa hurdilaan ku ah ummadda in dagaal iyo dhexdooda iyo maxaa la jira muran iyo fidne la kiciyo ayaa ka daran. Marka hal meel ayagoo u wada jeedaan kan dhibba ha ku qabeen isagaa loo daynaya. Waayo ummadda waxaa suga waxyaalo fara badan. Haddii dhexdooda dagaal uu ka bilowdo, dee diinka wax difaacaya ma lahan. Dadka waxaa la muslimiinta inay wada jir ahaadaan, Ilaahay diinkiisa ay difaacdaan. Ilahay wuxuu yihi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu, laakiin dulqaata oo muranka qajajacda iyo khilaafka dhexdiina ka saara. Marka waxaa la rabaa haddaan isku xiranahay amiirkeedna haba ha xumaadee awood baan leenahay, laakiin dhexdeen haddaan isku bilowno kan ha laga dejiyo, mid kalea loo dhiibaa, dad kalaa soo baxa le ha laga dejiyo, reer hebel baasha reer hebel ay tageen, balaaya musiibada Soomaaliya haysata. Qofkii qabsadaba sida loo wado loo wado loo wado hurdaa laga qaadaya.
Midaa la ammaanaya, haddana kiya loo dhiibaya, haddana asigna waa la dabaguraya. Waa 5 sana jugjug meeshaa joog wey, waxa na haysta wey. 5 sanaa qof loo dhiibaya, jeebkunba buuxsanaya, wax uu qabanaya ma lahan, waa la caynaya, waa la aflagaadeynaya. Qaaraa rumaysan, qaar way kasoo horjeedaa, qaar gaal bay ka aaminsan, qaar waa munaafiqiin, qaar waa tuug. Sida loo wada xilkuu ka degaya, haddana beri qofaa qabanaya, sida loo wadana uu ka degaya, haddana qof kalaa qabanaya, sida loo wada markii kale su u wada kii madaxda ah gaaladoo shab siinaya, ummadii muslimiinta dhan gaaladoo gelinaya. Haddii gaal meel soo galay, meel loo fakada ma laha. Hadda musiibada anagana haysato waay Muqdisho hadda ama Soomaaliya dheer balaaya ka taagan waa sidaas. Qof baa madax noo ah, kiina asagana ma taliyo, anagana nooma taliyo, cid uu u tali kaaladale kas madaxweyne wuu yahay mana aha. Anaga dhexdeenan waxaa waaye khilaaf baa ka taagan, qof walba qof kale uu leeyahay yuu yahay ninka hebel, yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay, si loo lahaa. Xaalkiina hadda wuxuu noqday meel daran uu maraya, meesha uu ku dambeyn doono Allahu aclam. Marka muslimiinta si ay u wada jiraan, xoogooda xal u noqdo, diinkooda ay u difaacdaan, nabadgelyo ay u helaan, ninka faajirba ha ahaadee in loo duceeyo Ilaah inuu wanaajiyo oo aan la khilaafin ayaa fiican. Haddii laakiin ay imaato annaga iyo annaga annaga annaga, meel ay ka soconaysa ma lahan. Marka musiibada ka dhalanaysa ka badan intuu noo haayo, intuu haayo isaga meesha kursiga ugu mashquulsan yahay, haddaan kasoo jeesan ama noo soo jeesan, musiibada dhacaysaa ka badan. Intaas kadib wuxuu yihi mualifkeena marka walghaswu in la duulo oo diinka la difaaco oo jihaad la galo, maadin waa mid soconayo oo la doonayo maca alumaraa, umarada la jirinkooda. Haddii madax aan leenahay uu yidhaahdo jihaada la aadaya, waa in la raaca oo la jirinkiisa garabkiisa la galaa ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaarayo. Amiirkaas ha ahaado albari, mid baari ah oo caadil ah, sida Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Abubakar, Cumar, Cuthmaan. Ama ha ahaado walfaajiri, mid faajir ha ahaado oo ummadda dulmiya, xoolaha ka dhaco, laakiin muslim ah. Intuu muslim yahay uusan gaaloobin, waan u hogaansamayna. Waxaan leenahay bal wada adiga meeshay kula dhacdaba. Wuxuu yihi marka laa yutraku, lagama tagayo jihaadka in la yidhaahdo warkan asagaaba mujrim, asagaaba xoolaha naga dhacee, keligiisa ha dagaalamo, sida Nabilaahi Muuse ay ku dhaheen anta warabuka faqaatila inaa hahunaa qaaciduun. Qoomkiis waxay dhaheen adigoo Rabbiga niyo orod soo dagaalama, anaga halkaana kugu sugeynaa. Maya, waa in lala dagaalama, garabkiisa la gala weeye. Wuxuu yihi mualifka intaas kadib wa qismatu lfay-i, fayga qaybintiisa, iyo wa iqaamatu lxuduudi, iyo xuduudda oogiteeda, ila ala'immati, a'imada ayay ahaatay, a'imada xaggeeda ayaa maadin ahaatay mid ay soconayso. Laysa uma ahaanin liaxadin qof an yatcana inuu duro calayhim dushooda, walaa yunaasicuhum iyo inuusan la doodinba. Wa dafcu sadaqaati, sadaqada in la bixiyo, ilayhim ayaga in loo dhiibana, jaa-izatun waa mid banaan, naafidatun oo haddana fulayso oo soconayso. Man dafacahaa, qofkii bixiyo, ilayhim ayagu u dhiibo, ajza-ad way ka gudmaysaa canhu asiga xaggiisa. Qofka uu u dhiibayo oo madaxda ahna, baran ha ahaada mid baari ah, kaana ahaada aw mise faajira ama mid faajir ha ahaada. Wuxuu ka wadaa wa qismat lfay. Fayga waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira laba arrimood, haniimo iyo fay ayaa kala jiro. Haniimada waa markii dagaal uu dhaco, jihaad uu dhaco oo gaalada laga reeyo oo ay cararaan, xoolaha oo ay ka tageen haniima loo yaqaanaa. Faygina waxaa la yidhaahdaa dagaal asagoo uusan dhicin, muslimiintii ayay waxay damceen meel gaalo ay degan tahay inay weeraraan. Gaaladii ayaa maqashay, wayba kasii carareen meesha, xoolana way ka tageen. Xoolihii marka dagaal la-aana lasoo qabtay, kaas waxaa loo yaqaanaa fay ayaa loo yaqaanaa. Wamaa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lqura falilahi walirasuuli walidi lqurba walyataama, soo meen? Aayadda kale maa afaa Allahu calaa rasuul min ahli famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina la yusalitu rusula walaa man yasha. Marka fayga iyo haniimada labadaasay ku kala duwan yihiin. Haniime haddii dagaal uu dhaco oo xoolo la qabsado, haniima la yihahdaa. Haddii dagaal uusan dhicin oo gaalada ay cararaan, xoolo laga soo qabsadana, xoolahaas waa la yihahdaa fay, Ilaahay baa usoo celiyey. Marka wuxuu yihi waa qismat lfay, fayga qeybintiisa iyo haniimada ku dar, labadoo isku mid isku dar, iyo wa iqaamati alxuduudi, iyo xuduudi in la ogo. Xuduudda waxaa la yihahdaa qof baa dembi galay, qof baa waxbuu xaday, gacanta laga goonaya, waa xad. Wuu zinaystay, in la garaaco ama in la rajmiyo waa xad. Sidoo kale qof buu dilay, in la dilo waa xad. Marka dembi wuxuu galay oo xad ka dhalanayso ama ka ratimayso.
Marka wa iqaamatu lxuduud, xuduud in la oogo oo qofka lagu oogona ila alaimati, aimada ay ahaatay, aimada ayaa fulinayo, ayaa ayagaa qabanayo. Adiga qof baa wax buu xaday, waad aragtay, adigoo shacabba intaad tiraahdo kan wax buu xaday, haa, qofkii waxaad wasaariq wasaariqatu faqta-u soomeen, haa, noo qabta, gacanta aan ka goynay, maya, ma soconaysa. Adiga madax ma tihid, ummadda bilaasha u halaagin. Qof baa zinaystay, afar qof aad ku aragteen soo maa, qofkii zinaysta afar la hela hala dilo soomeen, haa, wuuna soo guursiyey, haa, noo taaga, dhagaxa noo soo qabto, dhulka noo geliya, ma soconaysa. Adiga waxba kaama galo, amiirkaa fulinaayo. Adiga waxaad leedahay inaad amiirka u sheegtid, ninka madaxda ah dowladda ah, ninkan saanba uu sameeyay, anagaana markhaati ka ah, asagaa fulinaya, asagaa qabanaya. Qof baa wax xaday, amiirkaa loo geynaya. Qof baa qof dilay, adiga soo qabta, amiirka u geeyey. Laakiin idinkoo shan ah qof buu dilay soomaa, Ilahi wuxuu dhahay wanafsu binafs soomeen, haa, qabta, waan tooganaynay, maya, ma soconaysa. Adiga amiir matid, ummaddan uma talisid. Marka haddii la yidhaha qof walba xuduudda dhankiisa ha ka oogo, fooday noqoni, fooday isku bedeleen. Markaas waxay noqonay qof walba qofka inuu dilaba, hadhow uu yidhaahdo waxbaan ku arkay, adiga yaa kuu dirsan, maya, amiirka loo gudbinaya. Laysa liaxadin, qofna uma sugnaanin an yatcana inuu ku duro calayhim amiirada dushooda, walaa yunaasichum, haddana uusan kala doodin. Wuxuu ka wadaa amiirka qof baa loo keenay, wax buu xaday, wuxuu ku fuliyey, maxaa dhihi jiray, xad buu ku fuliyey, amaba shay baa loo keenay, shaygii buu kala xukumay, wuxuu dhahay sidaan iyo sidaan weeye, ama waxbuu qeybiyey. Lama rabo in maxaa dhihi jiray lagu taleecay, lagu duro, in la yidhaahdo haa, nin hebel soomaan, haa, reer hebel bas wax siiyey, ama reer hebel wax u qeybiyey, anaga wuuna qadiyey. Sida nabiga calayhi salaatu salaam lagu sameyn jiray. Nabiga calayhi salaatu salaam marba waxbuu qeybiyey, nin baa soo booday reer baadiya, wuxuu dhahay qaybintan la qeybiyey Ilaahay dartiis looma yeelin. Nabigu wuu maqlay, nabigu wuu carooda, wuu xanaaq, wuxuu dhahay war aniga haddaanan waxba qeybinayn oo dulmi aan sameynayo, war yaa cadaalad sameynayo? Haddii nabigii dulmi uu sameynayo, uu jawr uu sameynayo, yaa kale cadaalad laga sugayo nabiga calayhi salaatu wasalaam? Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay ayadoo kor la iga aamiinay, diin la iisoo dhiibay, Ilaahay uu i aamiinay, xagga sare la iga aamiinay, war dhulkan xoolahan yar miyadan igu aamiineynin? Marka qofka amiirka haddii wax uu qeybiyo, maslaxad buu arkaya, waxbuu u arkaa. Marka in loo daayo, ma qeybisay, ha, kheyr Allah ku siiyo bes. Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel intaanaan siisay, reer hebel maadan siinin, saam haddii la dawakac ul lala qaato ama toosh lala qaato, qofkiidi waa bini aadan, marka ma banaano. Intaas kadib wuxuu yidhi wadafcu sadaqaati ilayhim jaa-iza naafida, sadaqooyinta inka amiirada in loo dhiibo. Wadan ama magaalaan deganahay, amiiraan leenahay, sadaqada inaan soo aruurin asagaa u dhiibeynaa, waayo masaakiinta, fuqarada, dadka baahan dhan asiga ugu imaanayaan, asagaa wax laga rabaa baytulmaal inuu u sameeyo, asagaa loo dhiibaya. Asiga markii loo dhiiba marka ha ahaado mid wanaagsan, mid dhaalim ah, anaga waxba nagama gala. Sadaqada waan qabanaynaa ama zakada waan u geynaynaa, asiga iyo aakhiradiisa. Haddii jeebka uu gashto, hadduu meel kale uu kalaba, asiga u taalaa. Marka in loo dhiibo dafcu sadaqaati ilayhim jaa-izatun waa mid banaan, naafidatun waa mid soconaysa. Man dafacaha, qofkii u dhiibay, ilayhim ayaga xaggooda, ajza-ad way ka gudmaysaa, canhu asiga xaggiisa. Qofka loo dhiibayo marka oo amiirka ah, baran ha ahaa, baran kaana, mid baari ahaada. Baarinimo waxaa laga wadaa caadil ah, ummadda u turo, xoolahooda iska ilaaliyo, dhaca iska ilaaliyo, dulmiga iska ilaaliyo ha ahaado. Aw faajiran, ama mid faajir dhaalim ha ahaado oo wixii loo dhiibtaba dhuunka mariye iyo ama reerkiisa u qeybay ha ahaado, asaga Ilaahay la xisaabtay maalinka aakhiro. Amaa adiga waxaad leedahay inaad u dhiibto, asaga kaga dambeyso. Intaas waa Ilaahay diinkiisa, adiga Ilaahay subxaana wa taala uu kugu addoonsaday. Laakiin dulmiga uu sameynaayo iyo xaqdarada uu sameynayo, adiga wixii lagugu addoonsaday diin ah uma khilaafayso asaga dartiisa. Nabigu wuxuu dhahay calaykum bisami wataaca, xitaa qofka idin amray, amiir idin noqonay ha ahaado mid aada necabtihin ha ahaado, xitaa ama addoon ha ahaado. Ilahina wuxuu dhahay atiicu llah wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum, dadka talada idin haayeen warkooda yeela oo qaata, taasaa maslaxada ay ku jirtaa. Wa salaatu ljumucati meeqsaa la maraya? 11. Meeq daqiiqa meeq waay sheekh? Meeqas? 15. Jazaakum Allah khayr, axsan alaykum, billahi towfiiq. Casharkee meeshuu ku egyahay.